Dibadda ee Iiraan Cabaas Araki uu soo geliyey qoraalka ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ahaa qofkii ku dhex jiray labada dhinac. Maraykanka ay tahay Bakistan wadamada saaxiibada dhowlaa marka la eego gobolka, iyadoo in ka badan 900 oo kilomitir oo xuduud dhula la leh waddankan Iiraan ee Shiicadu ay ku badan yihiin, Muslimiinta Shiicadu ay ku badan yihiin. Xabad joojinta waxaa lagu tilmaamaya mid aan cago badan ku taagnayn. Dhinacyada waxaa la tilmaamaya inay soo hor fadhiisanayaan iyagoo aaminka is aaminsan yihiin uu u yaryahay, maadaama oo Maraykanku uu doonayo inuu dagaalka sii wado isagoo adeegsanaya Israa'iil. Maraykanka wuxuu ugu baaqay inuu colaad iyo nabad midun qaato oo uu madmadowga ka baxo.
Maalinta beriya Jimcaha waxaa loo balansan yahay wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo ka dhici doona magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariye Axmed Seeko. Axmedow, bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe.
Cabdirashiidow, sidaad xustay, adduunka oo dhammi waxa uu indhaha ku haya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Halkaa waxaa ka qabsoomaya wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee wadahadallo ay dhex marayaan Maraykanka iyo Iiraan tan iyo dagaalka muddada bisha ka badan socday ee haatan xabad joojintiisa ay Bakistan ku guulaysatay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa soo qabanqaabiyey, islamarkaana isagu ah cidda ugu muhiimsan ee kulankan labada dhinac dhexdhexaadinaysa. Haddaba cidda haatan uga qaybgelaysa Maraykanka, Aqalka Cad ayaa si rasmiya u shaaciyey, sida afhayeen u hadashay Aqalka Cad Karoline Leavitt ay sheegtay. Waxa uu hogaaminayay wafdiga Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, iyadoo waddanka Iiraanna uu hogaaminayaan, sida haatan ay sheegeen ila wareedyada lagu kalsoon yahay ee waddankaasi Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan Maxamed Bagar Gaalabif iyo wasiirka amuuraha dabadda ee waddankaasi Cabaas Araki, oo labadooduba la filayo inay ka qayb galaan wadahadalladaasi oo ay Maraykanka miiska wadahadalka la soo fadhiistaan. Haddaba goobta ay ka dhacayso waa hotel ku yaala magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, kaas oo magaciisa la idhaha Serena Hotel. Habka ay u dhacayaan lafteeda ayaa waxa sida weyn laisugu weydiinayo labada dhinac. Horta marka ugu horeysa ma aha kuwo si toosa isku soo hor fadhiisanaya, balse inta ay halkaasi ku sugan yihiin waxaa marka hore kulamo gaargaara ay la yeelan doonaan intaan laissoo hor fadhiisin ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif iyo hogaamiyaasha sare ee taliyaha ciidamadu uu ka mid yahay Asim Muniir iyo dadka muhiimka ah ee Bakistaaniyiinta saameynta weyn ku leh, kuwaasi oo labada dhinac kadib isku soo jiidi doona. Markay isku soo jiidaan ayaa wadahadalladu ay furmi doonaan, sida haatan warbaahinta caalamku ay daabacayso ama ay qorayso. Haddaba Bakistan waxaa loogu doortay in ay noqoto waddankan isagu dhexdhexaadinta muhiimkaa qaadanaya. Waa doorkeeda ay isku muujisay inay tahay quwad gobolka ka jirta, islamarkaana saameyn ku leh. Waxaa xusid mudan in Maraykanka ay tahay Bakistan wadamada saaxiibada dhowlaa marka la eego gobolka, iyadoo in ka badan 900 oo kilomitir oo xuduud dhula la leh waddankan Iiraan ee Shiicadu ay ku badan yihiin, Muslimiinta Shiicadu ay ku badan yihiin, islamarkaana lagu tilmaamo wadamada sida dhow ay u leeyihiin xidhiidhada. Marka Maraykanka la eego, saameynta Maraykanku uu ku leeyahay Bakistan waa mid aada u sarreysa oo ay Hindiya qudheedu ka inaastay amaba ay ka maseyrtay sida Maraykanka ay doorkan wadahadallada uga qayb qaadanayso. Bakistan waa tan iyo laga soo bilaabo 2004-tii waxay ahayd xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanka ee gobolkaasi ee aan ka tirsanayn gaashaanbuurta NATO, iyadoo marar badanna sidan oo kale ay Maraykanka dani uu leeyahay gobolka uga dhex fulisay, hadday noqoto caawinta weeraradii Maraykanku ku qaaday Afghanistan ee meesha lagaga saaray kooxda Daalibaan, islamarkaana CIA da Maraykanka iyo khubrada iyo dhammaantood ay ka dhex shaqaynayeen gudaha waddankaasi Bakistan. Islamarkaana waxaa xusid mudan in dhowaan Bakistan ay sheegtay inay abaalmarinta Nobel la doonayso in la siiyo madaxweyne Donald Trump, oo isaga laftiisu ku tilmaamay Bakistan inay tahay saaxiibada ugu waaweyn ee uu haysto. Iiraaniyiintuna waxay u arkayaan cidda keliya ee maanta ay aamini karaan ee islamarkaana ka maqleenba xabad joojintan sida aadkaana ugu dhaqdhaqaaqday ay tahay Bakistaaniyiinta. Marka doorka muhiimka ay Bakistan ku leedahay oo loogu soo xushay wadahadaladani maalinta Jimcaha ah iyo sida Aqalka Cad uu sheegay maalinta Sabtida ah wadanka Maraykanka marka la joogo subaxnimada. Marka.
Xabad joojinta waxaa lagu tilmaamaya mid aan cago badan ku taagnayn. Dhinacyada waxaa la tilmaamaya inay soo hor fadhiisanayaan iyagoo aaminka is aaminsan yihiin uu u yaryahay. Adduunkuna indhaha ayuu ku hayaa, bal waynu eegi doonaa halka ay ku dambeeyaan.
Hagaag Axmed, weli duqeymo ayaa ka socda Lubnaan. Maxaa waddankani muhiim ugu yahay in muxuu ahay xabad joojin la dhex dhigo isaga iyo Israa'iil laftiisa?
Cabdirashiidow, sidaad xustay, waddanka Lebnaan waxaan haatan ku tilmaami karnaa midka ugu daran ee halista geliyey xabad joojintii la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka, madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisu waxay leeyihiin Lebnaan xabad joojintan qayb kama aha. Iiraan waxay leedahay qayb bay ka ahayd, iyadoo wasiirka amuuraha dabadda ee Iiraan Cabaas Araki uu soo geliyey qoraalka ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ahaa qofkii ku dhex jiray labada dhinac, Shahbaaz Shariif. Qoraalkiisa ayuu soo geliyey, islamarkaana khad buu saaray. Khadkaasi wuxuu leeyahay, waad arkaysaa in ra-iisul wasaaraha Bakistan uu sheegay in Lebnaan ay xabad joojintan qayb ka ahayd, balse Maraykanku wuu iska indhatirayaa buu leeyahay, maadaama oo Maraykanku uu doonayo inuu dagaalka sii wado isagoo adeegsanaya Israa'iil. Maraykanku wuxuu ugu baaqay inuu colaad iyo nabad miduun qaato oo uu madmadowga ka baxo, bankana uu soo baxo, iyadoo ay xusid mudan tahay in adduunka oo dhammi ay dhaleeceeyeen weeraro lagu tilmaamay kuwo arxan daran oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lebnaan ayaa sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan, islamarkaana uu sheegay inuu ka caawiyo bal sidii loo joojin lahaa weeraradan Israa'iil ay halkaasi ku wado. Cabdirashiid, waxaa xusid mudan in tirada dhimashada oo 200 kor u dhaafaysa, sidoo kale maalin keliya in ka badan 1000 qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxau sheegay inay sii wadayaan weerarada oo aanay jixinjixi doonin, islamarkaana ay adeegsan doonaan awood kasta si ay meesha uga saaraan kooxda Xisbullah oo uu ku tilmaamay inay ku dhex dhuumanayso shacabka waddankaasi Lebnaan. Haddaba weeraradan ugu dambeeya Israa'iil aada iyo aad bay saameyn haatan ugu yeesheen waddankaasi Lebnaan, waxaana lagu tilmaamay tan xabad joojinta haatan halista gelisay, iyadoo ay xusid mudantay in Lebnaan uu yahay waddan ku yaalla Bariga Dhexe oo soohdin la leh Israa'iil iyo waddanka Suuriya, maadaama dhanka koonfurta uu Israa'iil soohdin kala leeyay. Tani markay dagaaladu bilaabmeen, waxaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay hore u galeen gudaha waddanka Lebnaan. Waddankan isaga laftiisiibaaba la daalaadhacay dhibaatooyin dagaalo sokeeya ayaa ka dhacay oo diin ku salaysan. Qaabka xukunka lagu qaybsadaa waa qaab diin ku salaysan. Tusaalehaan, hogaamiyuhu ama madaxweynaha waddanku waa Christian, ra-iisul wasaaruhu waa Muslim Sunniya, halka guddoomiyaha baarlamaankuna uu yahay qof Shiica. Marka waddan gebigiisuba khilaaf diimeed iyo dagaalo sokeeye iyo waxyaaba ay ka jireen buu ahaa. Dhibaatooyinkan iminka kooxda Xisbullah oo ah dhaqdhaqaaqa ugu awooda badane dhanka militariga waddankaasina haatan lagu tilmaamay inuu halis sii geliyey. Marka aada iyo aad bay xaaladdu waddanka Lebnaan isku bedelaysaa haatan.
Duqeymaha ay ka wado Israa'iil waddanka Lubnaan, Axmedow, sideebaa ay uga falceliyeen wadamada guud ahaanba Bariga Dhexe?
Bariga Dhexe xaaladdu iminka jiq bay ku tahay marka si loo eego, maxaa yeelay wadamadani waxay la socdeen Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo ay iska dhigayeen kuwo u muuqda inay yihiin dhexdhexaad. Haatan waxay cambaareeyeen weerarada Israa'iil ay ku qaadeen Lebnaan oo ay si adag u cambaareeyeen, iyada lafteeduna ay ahayd mid la wada sugayey. Waxa xusid mudan in ay sheegeen in ay taasi tahay daandaansi ka baxsan sharciga caalamiga iyo xuquuqda bini aadamka in shacabka halkaasi lagu laayo. Waxaanay muujiyeen sida ay uga xun yihiin. Xitaa Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamo gacanta midig ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ayaa si aad u cambaareeyey weeraradan, islamarkaana muujiyey sida uga xun yahay. Madaxweynaha Iiraaniyiinta qudhiisa ayaa waxau sheegay in Iiraan aanay cidlo kaga tegi doonin shacabka reer Lebnaan. Lebnaan markaa waxay iminka noqotay xudunta xiisadan Bariga Dhexe, islamarkaana waxay u muujisayba in Bariga Dhexe uu halis geli karo xabad joojintii sida dirqiga ay Bakistan uga soo shaqaysayba ay meesha ka bixi karto. Bal marka waxaynu eegi doonaa ilaa maalinta berri iyo maalmaha ku xiga sida xabad joojintaasi iyo wadahadalladaasi ay u hirgalaan.